Waxaa magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ka bilowday shirkii muddaba la filaya halkaasi in uu ka furmo ee dadka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed loo qabto. Kulankaasi oo ka qayb galeen 54 dowladood waxaa lagaga hadlayaa arrimo fara badan oo khuseeya Soomaaliya iyo sidii ay uga bixi lahayd ku meelgaadhnimada, islamarkaasina dowlad rasmiya ay u heli lahayd. Dhanka kalena sidii dhaqaalaha dalka Soomaaliya kor loogu qaadi lahaa ayaa ka mid ah waxyaabaha kulankaasi lagaga hadlayo. Waxaa halkaasi nooga soo diray warkan wariyahayaga Cabdikariim Cali oo shirkaasi goobjoogka.
Waxaa maanta magaalada Istanbul ee dalkan Turkiga ka bilowday shir loogu magac daray shirka Soomaalida Istanbul. Shirka waxaa halkudhigiisu ahaa u diyaarinta Soomaaliya mustaqbalka. Shirku wuxuu socon doonaa 2 maalmood. Waxaa loo qaybiyey laba qaybood. Qaybta koowaad oo maanta dhacaysay waxaa looga doodayey horumarinta adeegyada bulshada sida tamarta, biyaha iyo waddooyinka. Waxaa kaloo looga dooday ka hortagga abaaraha iyo macaluusha. Shirka qaybtiisa labaad oo berri dhici doonta ayaa waxaa looga hadli doonaa siyaasadda. Waxaa naloo sheegay in saxiixayaashii shirarkii hore ee roadmapka Garowe 1 iyo 2 iyo Addis Ababa ay halkan diyaar ku yihiin oo ay berri shirka ka qayb geli doonaan. Welina looma sheegin ajandaha saxda ay ka doodi doonaan iyo waxyaalaha kale ay ka hadli doonaan. Waxaa muuqanaysa Soomaalida halkan isugu timid ee shirka ka qayb galaysay inay aad ula dhacsan yihiin siday wax u socdaan ilaa hadda. Wixii wara ee ku soo kordha shirka iyo sida ay berri wax u dhacaanna waannu idinla soo socodsiin doonaa. Cabdikariin Cali, Somali Channel, shirka Soomaalida Istanbul ee dalka Turkiga.
Sidoo kale shirkii odayaal dhaqameedka Soomaalida uga socday magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga ayaa xalayta lagu soo gebagabeeyey halkaasi. Wariyaha telefishinka Somali Channel goobjooga uga ah shirarkaasi Cabdikariin Cali ayaa warkan noo soo diray mar kale.
Waxaa magaaladan Istanbul ee dalka Turkiga ku soo gabagaboobay shir soconayay muddo 3 maalmood ah oo loogu qabtay ergooyin Soomaaliyeed oo gaarayay ilaa 300 oo dhowr boqol iyo dhowr ka mid ay ahaayeen oday dhaqameedyo, halka inta soo hartayna ay ahaayeen culimaaudiin, qurbajoog iyo aqoon-yahano.
San yahay waana laga hadlay, ay ugu dambeeyeen ragga aqoon-yahanada hadda halka ka hadlahayay, talooyin fiicanna sheegay, laakiin weli shirka laguma hayo wax urursan oo laysku raacay. Waxaana looga baahan yahay shirka wax la aruuriyey oo laysku raacay. Waxaan dhaafay, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo marka koowaad iyo marka labaadba dowladda Turkiga.
نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mahadda Ilaahay kadib, runtii fursad qaali ah weeye, waana habboonay inaan mar hore bilowno wacdiga noocan oo kale ah, laakiin insha Allah gadaal baa laga soo gaaray bay ila tahay. Walaalayaal, maadaama muslimiin nahay oo islaamka Ilaahi subxana wa tacaala uu nagu sharfay, waana sharaf qaali ah, waxaana garanaya qofkii adduunka soo maray baa garan kara islaamnimada qiimaha ay leedahay. Islaamkaasu Ilaahay nagu mideeyey ummadda. Waxaan nahay dad fara badan baa maanta na cawriyahaya oo nala yaaban. Waxay nagu cawriyahayaan dadkan wax kastoo lagu midoobi lahaa haysta.
Waxyaalihii shirka looga dooday waxaa ka mid ahaa dastuurka, amniga iyo dibudhiska, iyo weliba sidii ay Soomaaliya ugu gudbi lahayd kumeelgaarnimada oo ay ugu gudbi lahayd xukun joogto ah. Shirkan ayaa wuxuu horudhac u yahay shir lagu wado berri inuu ka bilowdo magaaladan Istanbul, oo ah shir ballaaran oo daba socday kii bishii February ee na soo dhaaftay ka dhacay magaalada London. Waxaa shirkan ka hadlay madax fara badan oo Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaaraha.
Waan salaamayaa dhammaantiin. Sharaf weyn bay ii tahay inaan idin soo booqdo oo aan u kuurgalo xaaladdiinna iyo barnaamijkii dhowrka beri ee lasoo dhaafay ka socday howlka, inaannu iswaraysanno, inaannu isaragno, inaannu kala war qaadanno. Wadatashigiinna iyo wadahadalkiinna waa mid ay Soomaali oo dhan ay sugayaan inay ka soo baxaan wanaag Soomaaliyeed. Waxaad ka hadlaysaan waa masiirkii Soomaaliya. Waxaan rajaynayaa in gabagabadu ay noqoto wax uu Soomaaliya u wanaagsan, Soomaaliya u horseeda nabad, Soomaaliya u horseeda barwaaqo iyo Inay ka baxdo dhibaatada ku jirta 20kii sane ee lasoo dhaafay.
Qodobka labaad oo dastuurka wuxuu dhigayaa dastuurka inuu ku salaysan yahay Qur-aanka Kariimka iyo sunnadii Nebiga, uuna waafaqsan yahay shareecada.
Before I say anything, I want to give a word of greetings to all of you, but also to recognize the leadership of Prime Minister Abdiweli Mohamed Ali. This is the Prime Minister and his government who will ever be known the Prime Minister who ended the transition.
Ra-iisul wasaarahan waxaa loo aqoonsan doonaa inuu yahay ra-iisul wasaarihii uu taariikhdii u geli doonaa inuu yahay ra-iisul wasaarihii soo afjaray ku-meelgaarnimada Soomaaliya.
When he came to office in July last year, he said, "Ambassador Mahiga, I have only one job, and that is to end the transition."
Waxaa haddana ii suurto gashay inaan dhowr su-aalood weydiiyo afhayeenka ururka Ahlusunna Waljamaaca, Sheekh Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Sheekh Abuukar, oo ku magac dheer Sheekh Somow. Sheekh Somow, waxaad nooga warantaa ururkiina Ahlusunna Waljamaaca sideebuu u arkaa shirkan, maxaadse ka filaysaan inay ka soo baxaan?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu alayhi wasalam ajmaciin. Ugu horeyn, dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto, haddii aanu nahay golaha sare cumudiinka Ahlusunna Jamaaca, waa salaamaynaa. Haddii aan u soo laabto su-aashaada, haddii Ahlusunna Jamaaca nahay, waxaan u aragnaa tashi kasta ay yeelato ummadda Soomaaliyeed inuu yahay mid dan u ah shacabka iyo dalka iyo diinta Soomaaliyeed.
Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, oo ah ugaaska beesha Mudulood, oo ka mid ahaa ergooyinkii laga soo martiqaaday magaalada Muqdisho. Ugaas, waxaad nooga warantaa, waxaa la sheegay maanta in workshopyo la idiin sameeyey oo odayaal dhaqameedyada wax la barayay oo shirka shaqo badani ka dhacday. Maxaad ka faa'iideen oo aad ka heli kartaan shirka markaad ka noqotaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka arrin waxay ahayd fursad weyn oo lasoo helay in aad looga wada hadlo. Waxaana is leeyahay waxaa ka soo bixi doona arrimo ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkeeda anfici doona.
Cabdikariin Cali, Somali Channel, Istanbul.